Waa war cusub oo ku saabsan Ceelbuur ragga jooga. Aan saaka u wadaa fariintan inaad gaarsiisid oo aa xil guntada fariintiisa qaadid isku day. Waa kaa codsanayaa. Een warka cusubaan saaka wado waxaa ka mid ah nimankii khawaariijta ahaa in ay jidkii ay soo mareen ninkaan la yidhaahdo Cabdimaalik iyo raggii la socday iyo raggii Duduble oo deegaanka u dhashay, raggii Mursado deegaanka u dhashay, jidkay soo mareen oo ay Ceelbuur ka qabteen xalay inay nimankii miine la dhaceen oo la miineeyey aan ku hayaa. Sababta loo miineeyana ujeedkeedu waxaa la isdhihi karaa warsheergare oo laygare oo raggaas gaarsiiyey. Sababta jidkaas loo miineeyana waxaa la dhihi karaa markay duulaan ku soo qaadaan, haddiiba laga guulaystay ciidankan Ceelbuur ku jira, farxad hadday galaan miinadaasna inay sii wax sii yeelayso wey oo jidkaasay isticmaalaanba. In la miinaynayo Ceelbuur geesihiisa oo rag dhowr iyo tobanoo lugaynaya ilaa xala ay wareegaysanayaan oo dadka deegaanka ay soo sheegeen oo miinooyin wata oo jeedkii miinaynaya oo rag u jira 15 kilomitr Ceelbuur ay iisoo gudbiyeen ayaan ku hayaa anugu, oo nimanka aan la shaqeynano nacaboo deegaanka xoola dhaqataa, taleefanana haysta. Ceelbuurna nadwoogay heshay. Awal nadwoog ma lahayn, warbixin kama heli karin. Maanta nadwoogay heshay, warbixin kastaa laga heli karaa. Taleefanay heshay, qofka waa wici kartaa Ceelbuur jooga. Jidkaas asaga ah oo awal ay ku soo galeen ciidanku Cabdimaalig watay iyo ciidankii beesha Duduble oo Ceelbuur qabtoo xoreeyey, jidkay ku soo galeen in nimankii xalay ay miineeyeen, shalana ay miineeyeen, habeen hore, habeen horaan ka wadaa, labadaas marba inay miineeyeen aan ku hayaa anigu. Warkayga waa biyo kama dhibcaan, dad aan hubaana ka soo helay. Ujeedkuna waxaa waaye markiiba laysku fara saaray Ceelbuur, haddii ciidamada dowladda laga adkaaday iyo kuwa deegaanka, jidkay ku carari lahaayeen inuu wax ku yeeloobaan oo halkaasna ay ku sii jabaan ayuu weeye ujeedku. Soo dhowaada. In loo tashanayo Ceelbuur oo ay khawaariijtu u tashanaysana waa ku hayaa. Waxaan u wadaa fariin marka nimanka Ceelbuur jooga: haddaad degtiin Ceelbuuraan qabsanna sheekadu noqoto oo isfaraxsatiin oo aad goob degtiin, nin goob degan iyo nin naqshad ciidan soo adeegsaday oo ku soo weeraray, ninkii naqshadda ciidanka soo adeegsado ku soo weeraraa adag. Nimanku way ku sugi lahaayeen, Ceelbuuray kugu sugi lahaayeen hadday iska kaa dhicin lahaayeen, iska kaa dhicin kareen. Naqshadaada iyo qaabka naqshadda u adeegsanaysayna ogaayeen, wayna ka carareen. Inaad degto oo meesha degto iskala bixiso ayay nimanku meesha uga baxeen. Hubkoodu waa u kaydsan yahay, xooggoodu waa u kaydsan yahay, maskaxdoodu waa u kaydsan tahay, farsamadoodiina waa u kaydsan tahay. Adeer rayaalo, ha u degnina Ceelbuur. Adeer rayaalo, waa ka codsanayaan, rag waa ku reebi kartiin, rag ciidan lagu talagalo Murursada iyo Dudule Macawisley waa ku reebi kartiin, laakiin ragga Cabdimaalig uu hogaaminayo, saraakiishu hogaaminayso, adeer rayaalow, ha u deginina Ceelbuur. Waan ku waaninayaa saakay. Adeerow, nimanka meel ha u deginina, meel walboo laynkugu sheega ka daba taga, biyaha ka daba dhaansada. Xalaal ma cuni kartiin ilaa Galmudug meel ka mida ay fadhiyaan nimanku. Nabadna kuma seexan kartiin ilaa tuulo ka midoo aaggiinaa laga sheegayo. Ee nimanka, ninka raggaa hal maruu dhintaa. Intay fadhigaaga inta kuugu imaadeen kugu dili lahaayeen, adeer umacano, adoo raadsanayo ku dhimo. Raadsan nimanka. Haddii la baqo oo la yidhaha nimanku waa adag yihiin, ayakoo adag oo saas ka sii adagay kusoo weerarayaan oo soo tashaday. Waxaan kuu hubaa oo maanta kuu xaqiijinayaa, nin aad weerar ugu tagta adigu iyo nin meel fadhiya, nin meel fadhiya oo aad weerar ugu tagtay inaad ka adkaanaysaan ku hayaa. Intuu raba cadadku raba ciidankiisu ha dhammaado. Haddaad fariisatid oo meel fariisatid, ciidan kaa yar inay ku jebin karaan aan ku hayaa. Way ku jebin karaan, sababtoo xabad jaha wareerisa markay kugu bilaabato oo meelay kaaga bilaabatana aada aqoon oo aad adkaysan weydo oo cararto, meel aad u carartana aada aqoon, nimankii aad u gelaysaa. Taas anaa kuu haya. Haddii dagaalada khawaariijta aniga aan maanta tala ku lahaan lahaa, kama hareen raadkooda, kama hareen. Meel alla meelay joogaan ku raadsan lahaa. Anoo ciidan gaaraya 1000 wata, ciidan gaaraya 1000 anoo wata, khawaariij iima noolaateen. Iska badaa 2000 la sheegaya, 3000 iyo 4000 iyo 10,000 la sheegaya. Warqoodhiin iyo xeradii raggii hore oo dagaalami jiray oo dagaalka wax ka yaqaano, xabadda wax ka yaqaano, miyay tageen? Kulligood ma dhoofeen? Warqoodhin iyo xeradii nimanka ha u fariisanina, ha u fariisanina. Nimanku idilaa la yidhaha, kaala meel igu dhufo, wejiga igu dhufo, madaxa igu dhufo, wadnaha igu dhufaa la yidhahdaa. Haddaad dagaal goob u fariisatid.
Ma ii jeedaa bartaasaan fadhiyaha la yidhahdaa micnihiisaba. Ha u fadhiisanina ragga Ceelbuur jooga. Jidka aa ku timaadeen wuu miinaysan yahay, raggaa miinaystay. Adinka farsamada adeegsan lahaydeen iyo jidka haddaa baari lahaydeen, ragga idinsoo daba socda oo lasoo fasaxay asagana hadday baari lahaayeen ayakay u taallaa. Taasoo cusri male, waa wax farsamadeeda aad taqaaniin, qalabkeedina aad wadatiin oo miinada waa iska saari kartaan. Awalba waa ka daldasheen jidka, cayaarku miina tegin, miinada waa ka wada saarteen, hal baabuurna miina kalama kicin. Guulaysta nimankaas ayakaa meelaha u fadhiisanina, meel kasta ay joogaan uga daba taga. Meelaha ay joogaan anaa idiin soo sheegaya. Buuraha idiin soo sheegay ku jiraan saaka ay ka buuxaan. Buurta la yidhaha Shiilo Raas, meel la yidhaha u dhow Saruur iyo Abgaal ay wada degaan Wacaysle, laakiin adinka idiima dhowa, dhankaasay ka agdhowdaha la yidhi, mase Caws Weyn iyo Budbud iyo ka agdhowdaha la yidhi. Adinka aaggaas maahan, adinka aaggiina xoraysta iyo ragga inku dhow dabagala. Raggaan dhiiragelinayo waxaan rabaa iyakoo bad qaba inaan is aragno. Aadaan idiin salaamayaa.